Haddaanu nahay beesha Tiinle, waxaanu sheegaynaa Puntland xaquuqdayada maanta aanu filaynay, annagoo 20 sano soo halgamaynay oo dhib iyo dheef aanu wax walbaba aanu soo marray, ay maanta ay hagardaamo weyn oo aanaan malaysanayn nagu dhifatay.
20 iyo dhowr sano bay jidhay xukuumaddu. Tii Cabdullaahi Yuusuf waxaa ku xigay Caddo, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, maanta Caligaas oo maanta xilliga kan joogna ka dhacay. Doorashada waxaa ku soo baxay Siciid Cabdullaahi Deni. Beesha Tiinle haddaanu nahay, Siciid Cabdullaahi Deni dadkii soo dhoweeya waan ka mid ahayn, kaambaygiisaanu ahayn. Waxa weeye wixii xuquuq horey aan ugu lahayn ballan waxaanu ka sugaynay inuu wax ku daro wixii reerku ku lahaa beesha Tiinle. Wixii uu ku lahaa xarig yar oo cadiira ayuu ahaa oo isu hayey lugta reerku. Lugta wuxuu kula jiray hal lug, Puntland wuxuu kula jiray hal lug. Lugta kale bay ballantu waxa inuu ku daro oo wasiirba waxa ka dhigo. Wasiirkii nica maanta mar haddii la waayo.
Somaliland waa ka soo gonay, Puntland baanu u soo gonay, tolnimaanu ku soo raacnay, sida ay adduunku wax uga socdaan baanu ku soo raacnay. Kama aanaan helin, kumana haysanno. Waxa weeye dakhliga meesha ka socda, dakhliga meesha ka socda oo ka socda buuraha oo la yidhaahdo xijiga, xijiga la yidhaahdo, dakhliga ka soo baxa Calmadow ilaa Dabagalgala ilaa Karin Hawraatirood inta ka dhaxaysa waa xijiga kaa ku yaala dhagaale oo cashuurtu ka soo baxdo oo dowladda wax ka anfacdo, dalka ka nooleeya.
Dawladdu waxaa 20 sano ayay jidhaa. 20-kaa sano dulmi ayaanu ku qabnay annagu.
Intay jirtaba dhahay.
Ma aanaan ku haysan waxa aanu ku leenahay ee sida beelaha kale ay ku leeyihiin ma haysan annagu. Waxaanu lahay wax yar oo maaragtay mardhexdaasa naloo magacaabay. Intii yaraydna haddaanu waxaanu leenahay annaga waanu ka shaqayn jirray difaaca ilaa Gaalkacayo, ilaa iyo Galgala, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Qardho, Garoowe. Meel aan qabriga iyagu tuursanayn oo difaaca ragga iyagu oolayn ma jiro. Waxaanu difaacaynay calanka, waxaanu difaacaynay ciidda, waxaanu difaacaynay dalka. Waxaa difaacayiga aanu difaacaynay ma aanaan helin waajibkii aanu lahayn, ma helin.
Waxa weeye dulmanaanu ahay ilaa iyo maalinkay Puntland 20-kaa sano Puntland ay haysatay, dulmanaanu ahay. Wax allaale wax walba waxaanu ka ahayn dulmane. Wax allaale wax naloo ka galay ma ayaan jirin. Intii uu codkaa yarkaa oo cadiirka ku siman, cadiirka ku siman oo aanu jeedashanaynay oo ku dulmanayn oo ku aamusnayn oo ku xishoonaynay baa nala ka goostay. Ugaasyadii baa yimi oo isimadii baa yimi oo ciidankii baa yimi oo sarkaaladii baa yimi oo warqadayadii baa bannaanka la mariyey, warqadayadii baa bannaanka la mariyey, cagta la saaray. Tiinle ma wuxuu noqday gaashaanka inta la laalaabo marna xabadda la iska xay, marna lala kala baxo miyuu noqday? Maalin walba waa taaganahay.
Wadayada sharaftale, waxaanu ka codsanaynaa codka aanu leenahay inaanu helno, in nala tixgeliyo raggayaga, ciidamadayada, madaxdayada, guurtidayada, intaba in naloo tixgeliyo, inaanu ka mid noqonno dawladda Puntland, in nala ka baabi'iyo hurgumada caloosha noo jiifta, in nala ka doono kalsooni buuxda oo tolnimo ama deednimo. Raggayagu maalin walba waa daadsan yahay. Qaraxa lambar 1 baanu ku jiraa, xabadda lambar 1 baanu ku jiraa, doorashada lambar 1 baanu ku jiraa, dadnimada kale lambar 1 baanu ku jiraa. Maxaa naga qadiyey dheefta oo dhibta annaga noo soo?
DMI